Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Guddiga xaqiijinta doorashooyinka oo ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada lagu muransanaa. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo samaystay midow siyaasadeed oo ka dhana xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qaybgalay xuska maalinta deegaanka adduunka oo lagu qabtay Garowe. Barkhad Jaamac Batuun oo ku baaqay in la ilaaliyo midnimada Somaliland, fariinna u diray beesha uu kasoo jeedo. Daawadayaal, qodobadaasi kuwo kale ayaad warkayaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horreeyay qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Guddiga xaqiijinta doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiskii guddiyada cabashada laga qabay, sida warbixintan inoogu faahfaahinayso waryaheena Nafise Cabdilaahi Qorane.
Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiga doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Guddigan ayaa kala saaray islamarkaasina kala cadeeyey xubnaha guddiga, iyagoo 34 xubnood ay guddigu u arkeen inaanay buuxin shuruudihii laga rabay qofka ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka. Waa kuwan wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala oo ah afhayeenka guddigan oo ka waramaya xaqiijinta ay ku sameeyeen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan.
Annagoo ah guddigii ra-iisul wasaaraha u saaray inaan dib u eegis ku sameyno ama aan xaqiijino liisaskii guddigii doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ee xildhibaanada doorashada soo socota. Waxaan ka guddoonnay midooda murashaxiinta iyo dadkii kale oo eedeynta qabay ilaa iyo 67 qof oo siyaabo kala duwan ay uga cabanayeen. Kuwa ay lahayn waxay ka tirsan yihiin ciidanka, qaar ay lahayn dowladday u shaqeeyaan, iyo qaar siyaasiyiina ama aan dhexdhexaad ahayn.
Waxaa caawa inoo suurto gashay inaan soo gabagabayno muxuu ahaa kala saaristii iyo kala hubintii cadaymihii xubnihii 67da ahaa. Sida uu sheegay wasiirku, 36 xubnood, 34 xubnood oo ka mid ah 67dii xubnood ee lasoo eedeeyey ayaa guddigu waxay u arkeen in aysan buuxinin shuruudihii ay ahayd in uu lahaado qofka ka mid noqonaya guddiyada maamulka ee heer federaal, qaarkoodna ay ku lifaaqnaayeen heshiiskii 17kii Sebtembar, kuwo kalena uu amray ra-iisul wasaaruhu isagoo ka fakaraya hufnaanta muxuu ahaa ay u baahan tahay doorashada iyo in ay noqoto mid dhammaan dhinacyadu ay ku wada muxuu ahaa qanacsan yihiin. 34taas xubnood waxay kala ahaayeen 11 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIIT, 3 xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, 7 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, 5 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, 3 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, 2 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, 5 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga, iyo hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bedeleen xubno qaarkood ay geeriyoodeen iyo kuwo laga qabay tabashooyin la xiriira hufnaantooda. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ayaa la noqotay xubin iyadana laga qabay cabasho ama lasoo jeediyey in aanay buuxin shuruudihii loo baahnaa. Waxaa kaloo jira 3 xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland oo iyagana ay ka jiraan tabashooyin, waxaana inagoo raacayna heshiiskii 27kii May magaalada Muqdisho lagu saxiixay, aan u gudbinay ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare in ay tashi ka yeeshaan arrintaas sidii maaragtay muxuu ahaa ay u xallin lahaayeen. Dowlad goboleedyada iyo dhinacyada ay tahay inay soo magacaabaan xubnaha u baahan in la bedelo ee guddigu uu isku raacay, ra-iisul wasaaruhuna uu ansixiyey, dhammaantood waxaa loo diray dowlad goboleedyadii, waxaana loo qabtay muddo 2 maalmood gudahooda ah in ay ku soo bedelaan xubnihii loo xil saaray.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa samaystay midow siyaasadeed oo ka dhana xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Kulan deg deg ay goor dhoweeta isugu yimaadeen madaxda sare xisbiyada UCID iyo Wadani oo ay kala horkacayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dhigiisa Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka dhacay xarunta dhexe xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, ayaa xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ku samaysteen isbahaysi siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye kaga adkaadaan maayarada degmooyinka dalka iyo shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo ay aqlabiyadda aqalkaasi haystaan xisbiyada UCID iyo Wadani. Warmartiyeed ay soo saareen labada xisbi ee UCID iyo Wadani oo ay ku magacaabayeen guddi isku dhafa oo ka kooban min shan xubnood ka shaqayn doona midowgan ay ku dhawaaqeen xisbiyada UCID iyo Wadani, waxaa warbaahinta u akhriyey siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare.
Haddaan u soo noqday ujeeddada saxaafaddan la qabtay, waxa weeyaan qaraar iyo go-aan ay wada gaadheen labada xisbi qaran oo ay u arkeen inay tahay wadajirka iyo midnimada Somaliland meel kastay joogaan, xaqna ay u leeyihiin, sharciguna uu siinayo. Qoraal baa halkan yaallaa labada guddoomiye xisbi saxeexeen markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray, go-aanna la gaadhay, iyaguna ay guddoomiyeen. Warqadani waxay tilmaamaysaa, qoraalkani tilmaamayaa, waxay ku socotaa dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran. Waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga UCID, waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga Wadani, waxaa ogeysiin kule xildhibaanada labada xisbi, wakiilo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa 6, waa bishii lixaad 2021. Ujeeddada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalku wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota. Markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi, markii ay u muuqatay in la dardargeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad, markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, markii ay ku qanceen xisbiyadu waayo aragnimada iyo aqoonta guddida, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Juun 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada u horeysa ee xisbiga qaranka ee UCID uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin shan. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga UCID ayuu ka mid yahay. Laba, mudane Shucayb Maxamed Muuse, guddida xisbiga UCID. Saddex, mudane Axmed Maxamed Allaale, guddida xisbiga UCID. Afar, mudane Maxamed Cali Bilaal, guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari, guddida xisbiga UCID. Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay shantaa xubnood oy ka wada shaqayn doonaan, shan xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna waa kuwa halkan soo socda. Tirada guddida xisbiga Waddani waxa weeye shan xubnood. Waxaa ugu horeeya xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ood wada garanaysaan, siyaasi ruug cadaadi ah, baarlamanka intuu ku soo jira aad garanaysaan, madaxdii dalkan usoo halgantay ka mid ah. Laba, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aad garanaysaan, Waa guddida xisbiga Waddani. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan oo aniga ah waa guddida xisbiga Waddani. Ka afraad, mudane Cismaan Afgaab Nuur waa guddida xisbiga Waddani. Shan, mudane Maxamed Faarax Cabdi waa guddida xisbiga Waddani. Waxaa warqadaasi seexay oo guddoomiyey markii ay isugu yeedheen labada dhinac ee hoggaanka xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, waxay labada guddoomiye xisbiga heer qaran go'aamiyeen waa taan kor ku soo sheegay. Waxaa warqadan ku seexaxan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa halkan ku seexaxan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka qeyb galay xuska maalinta deegaanka adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
49 sano ka hor ayaa loo aqoonsaday in maalin ka mida bisha Juun ay noqoto maalinta deegaanka adduunka. Dunidu waa mid ka siman xuskan loo joogo maantay. Munaasabadan oo ka qabsoontay Garoowe waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaybo ka mida golaha wasiirada, maamulka degmada Garoowe, waxaana looga hadlay muhiimadda uu leeyahay ilaalinta deegaanka. Kasoo qaybgalayaasha ayaa soo jeediyey in sanad walba lasoo bandhigo wixii sanadkaasi ka qabsoomay deegaanka.
Hadda wuxuu inoo sheegay WFP in 200,000 geedo gaadhaya la beeray 10kii sane ee la dhaafay. Geedahaas inaan ka daba tagno halkay ku dambeeyeen, yacni in wax beeriduna ka shaqayna maaha, laakiinse inaynu isxasuusino in mashaariicdii la sameeyey xaggay ku dambeeyeen, waxqabadkoodu waa sidee. Mar kastoo aynu shirkan oo kale isugu nimaadnana inay runtii soo bandhigno waxqabadka isagana xoogga saarno.
Meel kale ma aadi karno, qolyihii lalahaa samaday degayaanna ma nihin. Cirkuna kor buu ina kaga dahaaran yahay, dhulkana ma dhaafi karno, kamana dusi karno. Sidaa darteed mas-uuliyad wadareed inaynu qaadanno ayaan doonaynaa haddii Alla qadaro oo isfaraynaa. Waana sababta loo asteeyey maalin kasta inaan deegaanka ilaalino, inaan Juun 5teeda keliya ilaalin. Qof kastoo innagana ka mida wuu garanaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda Cabdirashiid Cali Geelle ayaa shacabka Puntland ku booriyey ilaalinta iyo beerista deegaanka.
Fariinta maanta halka ka baxaysaa inay noqoto in deegaankii la wada ilaaliyo oo aan ka ilaalino waxyaabaha dhibta u keenaya. Ficil aynu ku darro oo aynu idhaahno bal aynu ilaalino deegaankeenni. Waxaan kaloo rabnaa inaan rabo inaan aada u xoojiyo inaan la soo celiyo dheerayntii. Waa sax, hay-adahu WFP waa nala shaqaysaa, laakiin shaqadu meelo badan bay ka socotaa. Caasimadda keliya maaha, sagaalka gobol iyo 53da degmaba way ka socotaa, oona neersaryada waa ka socdaa. Marka maalin keliya laguma beeri karo, laakiin waxay u baahan tahay maalin walba inaan dabagal lagu sameeyo oo aan ogaano meesha si fiican u beerta. Hadda maantii dhaweyto aan xuska deegaanka Puntland aan qabanaynay, waxaa jirta magaalo badan baa la qoday, siligi baa.
Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo soo xiray munaasabadda, ayaa ka hadlay mowqifka dowladda ee wax walba oo lid ku ah deegaanka.
Waxu dhaceen. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen u guntanno si aan deegaankeennii iyo magaalooyinkeennii iyo meelaha aynu ku nooloo dhahan inaan ku beerro dhirtii.
Deegaanka iyo dhirayntu iyo xaalufinta, ka hortagga xaalufku waa aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay in la ilaaliyo deegaanka. Waxaa jira oo runtii anigu aan aada iyo aad ula colahay maanta markaan halkaa ku arkay dhuxusha, for example dhuxusha oo kale, waa wax aada iyo aad looga naxo. Weliba I don't know say ku dhacday, baabuurro isjiidiya ah oo baynu ku arkaynaa suuqyada taagan. Waana la joojiyey. Waa bolisigan waxa weeye inaan dhuxul aan maxay ahaytoy lagu shidin oo dhir la goyn.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC.
Waxaa kaloo jirta inaynu dowladdu soo saartay in baashan la yidhaho bacdu ay mamnuuc tahay. Isna waan aragnaa qof iyo bac baynu hadda baynu aragnaa qof walba inuu bac sito. Meelay ka timi garan mayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, iyadoo waqtigu gaaban yahay, in aynu xil iska saaro sidii loo ilaalin lahaa Deegaanka.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Warbixintana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo golaha wakiilada gobolkani Maroodijeex, waxaana tirada caasimadda Hargeysa oo golaheedu deegaanku yahay 17 xildhibaan xisbiyadu u kala heleen. UCID wuxuu ku guuleystay 4 xildhibaan, halka Kulmiye ku guuleystay 6 xildhibaan, halka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku guuleystay tiradii ugu badneyd ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ka kooban 7 kursi. Waa kan gudoomiyaha komishanka degmada Hargeysa Axmed Muuse Haaruun oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guulaystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay ninka ugu horeeya uu yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xadi Mideeye, wuxuu helay 8992. Waxaa ku xiga Siciid Jaamac Cali, 7653. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, waa 7259. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi, 6605. Axmed Yoonis Aadan waa 6271. Waxaa ku xiga Maxamed Xabiib Cismaan Sikaawi, 4222. Bilaabo xisbiga isaguna Wadani, 7 qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa haddii waxay kala yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi, 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh, 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, 5180. Cabdi Maxamed Faarax, 4581. Mawliid Maxamed Giire, 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, 3952.
Sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd ee golaha wakiilada gobolka Maroodijeex oo ka kooban 20 kursi, waxayna xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye u kala heleen. Xisbiga UCID wuxuu ku guuleystay 5 kursi, halka xisbiga Kulmiye ku guuleystay 8 kursi, halka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku guuleystay 7 kursi oo ka mid ah 20kaasi kursi. Waa kan gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee komishanka doorashooyinka Somaliland Yaasiin Cabdi Cismaan oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
Waxaynu ku bilaabi doonaa xisbiga u horeeya oo ah UCID. Xisbigaas wadarta codadka gobolka uga codeeyey waxa weeye 64,390 cod, waxaana uu ku guulaystay ama u soo baxay 4 5 mudane oo kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Mooge, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. Shantaa mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee Kulmiye, wadarta guud ee codadka waxa weeye 10,000 100,000 iyo 100,517 cod, kuwaasoo u suurtogeliyey inay ku guulaystaan Sideed mudane oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Wadani isagana wadarta codadka ama wadarta guud ee codadka haystaa waxa weeye 99,329 cod, kuwaasoo u gooyey ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeedhin doonaa. Mudanaha koowaad oo tiradooda oo ah 7 mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. Toddobada xubnood ama toddobadaa mudane ee ku guulaystay. Intaas waxaynu ku soo gebagabaynaynaa xafladeennan aynu ku shaacinaynay ama munaasabadeennan aynu ku shaacinaynay mudanayaasha ku guulaystay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex.
Isku soo wada duuba oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku guuleystay kuraastii ugu badnayd ee golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna helay 31 kursi, halka xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye uu ku guuleystay 30 kursi, halka xisbiga mucaaradka UCID uu ku guuleystay 21 kursi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega Puntland ayaa go'aamo soo saaray. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Saalax Jaamac.
Shirweynahan oo ay Garowe ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland, kuwaas oo isaga kala yimid gobolada Puntland, ayay ku shaaciyeen iskaashi dhanka arrimaha dhaqanka iyo bulshadaba ah, oo ay ka mid tahay midaynta magaha iyo iskaalmayn guud oo dhex marta, sida lagu sheegay warmurtiyeedkan ay soo saareen.
Warmurtiyeedka waxay beesha beelweynta Eelay oo degan deegaan ahaan ku dhaqan deegaanada Puntland ku heshiiyeen ama ay isku afgarteen qodobadan soo socdo. Kow, waa in beesha ay isla bixiso megta dhammaan deegaanada Puntland. Qodobka labaad, waa in gobol kasta ama magaalo kasta dadka ku nool ay iska bixiyaan gashiga ama qaanta. Number 3 ama qodobka saddexaad, waa in la sameeyaa guddi isku dhaf ah oo ah saddex gambar ima sheegtoodii dhammaan gobolada ee Puntland si loo helo wada shaqayn joogto ah. Qodobadaas waxaa soo saaray dhammaan malaagyada beesha Eelay ee ku dhaqan deegaanada Puntland sida Nugaal, Bari, Karkaar iyo Mudug. Malaagyada war murtiyeedka soo saaray waxaa ugu horeeya Suldaan Sayid Cali Ibraahim, lambar 2 Suldaan Bare Cabdulaahi Cali, lambar 3 Malaag Cabdi Ismaan Ibraahim, lambar 4 Nabadoon Cabdi, Nabadoon Aadan Cabdi, lambar 5 Malaag Maxamed Ismaan Bilaal, lambar 6 Nabadoon Shamsudiin Xaaji, lambar 7 Cabdi Yuusuf Caaqil Yuusuf Baris Macalin, lambar 8 Nabadoon Cumar Maxamed Cabdi.
Hoggaanka dhaqanka guud ee beeshan, Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, iyo qaar ka mid ah waxgaradka isimada iyo aqoon-yahanka ayna ka mid yihiin Suldaan Barre Cabdulaahi iyo Malaaq Cabdi Cismaan Ibraahim, ayaa taageeray iskaashigan, waxayna fariin u direen bulshadooda.
Shirkaana iyo niskooyokaana iyo hadhowaayokiisiniinsuubideen dhammaantiyo may nuxursho haayay inii beelun Eelay boqortooyada sadignya beri musheeqdiyo deegaanadun Puntland meelbi iyo kuroogta iyo owka diyaarangata ini iyo qeybsata wali dhibaato eh oo gashi iyo qaamban hayne meg eh ama diye eh. Taasna may waahan guul haninhooyitiwu haddii lambishaleedis meeli isurooga waraabo ka aama dangmaniinka jarta.
Intii ka noola goboladan Puntland oo dhan kaabtirsadaas beelwiintan reer Eelay ama si saddex gambariyonay masheeg mayn sheega fadee laka bilaawo ukunkan ee una ka hadalahayna miidiyaha Intii isla wadaagan wal alla wali qaange iyo isku dhiiban wali megdeena isla wadaagan oo isla dhiiban, waana kamadaysnaadan, waana iskaga kalsoonadan. Hoo Garow ka dhiida, hoo Boosaaso ka dhiida, hoo Gaalkacyo ka dhiida, hoo Qardho ka dhiida, lan ana lankii waljeysid oo reer Eelay ee geega kabacdantay garab leegaa tilmaamana dadkan ogeysiyaan.
May kaloo intasinka sheegee ini Eelay midoogi awalna midaysanaay ee kataamani, khaasatan ana kataamay ini Garowe shirlako gobod walidada ku nool oo beelun Eelay ini la araga awala kataamsanaan, waana Ilaahay riid aan waafajiye insha Allahu tacaala. Insha Allahu shirkakan higi Ilaahay idin shay ko guud ee shantii gobolo ee Puntland ee lagu wada doono haddii Ilaahay karaanood, waana sultaanka ha iclaamiyo doon meeli lagu gobado doono hoo Ilaahay karaanood. Boosaaso shiraka goboni, Gaalkacyo shiraka goboni oo ka Garowe roogna Qardhi kiigda ko guud ee kale la gobado doono. Eelay meel kastoo roga awalba hormuudka Digili Miriflahaay hatan haada doono lan reebowna male hoo Ilaahay karaanood.
Eelay meel barooga dhibaatadii gobsata waliba meg e oo meg guud eh oo dhimasho eh. Eelay meel baroog horta intiin isgurmado horta taasay yaa nin iska weeri walaalnyogaanan asugni wanii laqaadaden.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa xubnaha u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaasna soo baxay ayaa ugu baaqay beesha uu ka soo jeedo inayan aqbalin hadallada bahdilka ee loogu yeero, sida warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Warsame Lacdheere.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo natiijadii xalay komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodijeex ku dhawaaqeen noqday musharaxii ugu codka badnaa 82-ka mudane ee u soo baxay aqalka wakiilada Somaliland ee gobolada Somaliland oo idil ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuuna u mahad celiyey shacabkii soo doortay. Dhanka kale wuxuu fariin dardaaran u diray beesha uu ka soo jeedo, wuxuuna ugu baaqay inaanay mar dambe aqbalin kelmadaha quursiga ee lagula kaco beelahan uu ka soo jeedo.
Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee sharafta leh ee daafaha dunida iyo dalkaba jooga. Waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo codkeedii iyo cududeedii iyo aqligeediiba iigu codaysay. Mahadnaqa kadib, maanta waxay tahay maalin ku suntan taariikhda Somaliland, maalin weyn, maalin waasan uu beriyey, maalin la xusi doono malaayiin sanno oo inaga dambeeya insha Allah. Guusha timid ma aha mid anigu aan leeyahay, mid qabiil leeyahay, mid qoys leeyahay, ee waa mid ka wada dhexaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa sharafta iyo maamuuska gaarka ah leh shacbiga xariirta ah ee ka xoroobay qabyaaladii ee qaatay qarannimada. Shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodijeex, shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, degmo kaste oo ay degan yihiin waxaan u hayaa abaal iyo ogaal aan marnaba maskaxdeeda si yar uga baxayn. Fariinteedu waxay tahay ummadda Somaliland oo dhan iyo shacbiga gobolka Maroodijeex, walaalayaal, waxaad iga dhigteen astaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan noqon doono adeego ummadeed. Waan ogahay dad iga aqoon iyo karti iyo karaamo badaniba inay jiraan. Xirfad iyo xoog iyo xeelad aan ragga dheerahay kuma iman guushani. Waxaa ku timid Ilaahay fadligiisa iyo garashadiinna iyo gobonnimadaad muujiseen. Waxaan idinku mahadnaqa ma garan karayo. Waxaan idin leeyahay Somaliland baad guulayseen, idinkuna waad guulaysateen, anna waan guulaystay. Waa guul aynu wada leenahay. Mahadnaqa waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo kelmad aan farayo deegaanka iyo dadka gobta ah ee aan ka soo jeedo ee Gabooye. Waxaan leeyahay in badan baa layna lahaa waa laga tiro badan yahay, oynu aqbalnay. In badan baa la lahaa waa la haybsoocaa, oynu aqbalnay. Maanta waxaynu duminay deyrkii dulmiga, waxaynu muujinnay muruqeenna, waxaynu muujinnay maskaxdeenna, waxaynu muujinnay muwaadinimadeenna, waxaynu muujinnay micnaha dalka aynu ku leenahay.
Mooralkeenna wax kasta oo dhimaya inaynu ka fogaanaa muhiima. Ma jiri doonto waa laga tiro badan yahay, ma jiri doonto waa la hayb soocaa, ma jiri doonto waa la yasaa. Gob baa tihiin, idinkaa dadka ugu sarreeya. Meel ka sokaysa inaad muwaadiniinta Somaliland tihiin oo aad qabsan karaysaan marnaba yaana jirin. Gallada iyo guusha Ilaahay baa bixiya. Ha isdhiibina, hana quusanina. Jidkii koowaad weeyaan ilaa heer madaxweyne insha Allahu aanu dal ka gaadhanana waynu wadaynaa. Waxaan doonayaa dhexdiinna inaydun ka samaysaan walaaltinimo, midnimo, wadajir iyo galgacayl, inaad muujisaan wanaag iyo sharaf iyo qiime iyo qadar aad u haysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad dareentaan dalkan iyo dadkanba inay idinku leedihiin. Ummaddayda gobta ah ee aan ka dhashay ee Ilaahay iga uumayow, waxaan idinku bishaaraynayaa waasan baa baryey, maalmihii wacnaana way yimaadeen. Midnimadiinna xoojiya, walaaltinimadiinna xoojiya, horumarkiinna ka shaqeeya, kiina wax noqda garab gala, qalbigiinna wanaajiya. Sidaynu halganku maanta ayaynu albaabkii furnay, sidaynu gudaha u geli lahayn ee guusheennu u waari lahayn, dhammaanteen aynu ka wada shaqeyno. Dib oo dabadaysana uma aqbali doontaan. Waa laga tiro badan yahay iyo waa la hayb soocaa. Ee waxaad noqoteen gobta ugu qiimaha badan Somaliland. Somalilandna maanta madaxa idin saartay. Bartaa dadaalka iyo guusha ka wada qaranka iyo Somalilandna hareeraha qabta oo idinku qurxiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dhalinyarada magaalada Kismaayo ku dhaqan ayaa bilaabay inay tagaan goobaha jirdhiska ama jiimka loo yaqaano, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Sakariya Cabdiqaadir.
Halkani waa mid ka mid ah goobaha jirka lagu dhisay ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Telefishinka SBC ayaa booqday goobtan jirka lagu dhiso, waxaana kula kulannay dhalinyaro ka kooban wiilal iyo gabdho, kuwaas oo jirkooda dhisayo, islamarkaana u qaybsan laba qaybood: kuwo jirkooda hilibka saaran ka dhimayo iyo kuwo jirkooda murqo u yeelayo. Goobtan jimicsiga waxaa 5 maalin oo ka mid ah toddobaadkii soo xaadiro dhalinyaro badan oo iskugu jiro rag iyo dumar, islamarkaana doonaya inay sameeyaan isbeddel. Waxayna xoogga saarayaan in jirkooda uu noqdo mid wanaagsan oo qurux badan, islamarkaana leh shape wanaagsan. Wax sahlan ma ahan inaad dhaqso samayso isbeddel, balse waxay kaaga baahan tahay samir iyo joogteen. Mudathir Cabdiqaadir iyo Cabdulaahi Sheekh Nuur oo ka mid ah dhalinyarada isbeddelka sameeyey ayaa sheegay in jirkooda ay ka dhimeen baruur badan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Nuur. Waxaan ku faraxsanahay in magaalada Kismaayo looga hirgeliyey xaruntan jirdhis ee aadka u fiican. Dhalinyarta Kismaayo waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah. Run ahaantii aniga waxaan dareemayaa isbeddel aad u weyn. Maalinta meeshan imaanaya iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn oo ugu yaraan 10 kiilo iyo ka badan ayaan dhimay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarta inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa telefishinka SBC oo nagu soo booqday xarunta galabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mudathir Cabdiqaadir Cabdidiif, ku magac dheer Cadde. Waxaan ku faraxsanahay inaan gymka macalin Jaamac aan maanta dhiganayo, aadna ugu faa'iidaysanay. Run ahaantii aniga aad baa ugu faa'iidaystay. Aniga kg-geyga wuxuu ahaa 95, maantana waxaan maraya alxamdulilaahi 85. Waana ku faraxsanahay wallahi inaan maanta jirkayga aad u dhimay. Bulshada reer Kismaayo waxaa ugu baaqaya inay maanta gymkan oo maanta magaalada noogala hirgeliyay inay ka faa'iidaystaan kana soo qaybgalaan, waayo waa gymka ama jirdhiska waa qayb ka mid ah caafimaadka, inay ka wada faa'iidaystaan bulshada reer Kismaayo. Midda kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC oo na soo booqday oo maanta warbixin naga gudbinaya. Aad baan ugu faraxsanahay.
Fu'aad Maxamed Yuusuf oo ka mid ah isaguna dhallinyarada doonaysa in jirkooda ay kordhiyaan ayaa sheegay inuu natiijo wanaagsan gaaray.
Waxaan u maleynayaa gymka ama jirdhiska aad uu u fiican yahay, caafimaadku aad ugu fiican yahay. Keliya inay dadka burburan imaadaan maaha, dadka caatadan inay imaadaan waa sababtoo ah gymka plus iyo minus labaduba wuu leeyahay. Qofku waxaa fiican hadduu cayilan yahayna inuu normal iska dhigo, hadduu caatayn inuu normal iska dhigo, sida ani camal. Waxaan leeyahay aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo telefishinka SBC oo galabta nagu soo booqday ee gymka Macalin Jaamac. Waxaan u maleynayaa dee markii gym la dhaho dad badanaa waxay dhahayaan dadkan waa iska dan la'aan, waa bire culculeys waxbay qaadayaan. Waxaan u maleynayaa caafimaadkuuna ka mid yahay. Badanaana waxaan u maleynayaa qofka qaaday hataa xanuuni iyo waxba inaysan ku dhicin. Waxaan rajeynaya insha Allah dhalinyarada reer Kismaayo inay ka faa'iideysan doonaan fursaddan qaaliga ah.
Xamdi Axmed Siciid waa macalimo tababarta gabdhaha, waxayna telefishinka SBC u sheegtay faa'iidada uu leeyahay gymka.
Okay, aniga macalimada ah gymka joogto, waxaan train gareeyaa gabdhaha xilliga ay soo galaan Waxaana siiyaa cashar aad u fiican because gabdho badanaa noo imaado oo tayadooda gymkan dareemay, because waan igu dhiirigelinayaa gymka aad wax u fiican waaye. Gabdhaha buurbuuran, maamooyinka xanuunsan, maamooyinka sokorta qabo, maamooyinka dhiigkarka qabo, kulli yaan la kala harin, ha lagu soo dhawaado gymka. Tayada uu leeyahana ii sheegaya horta caafimaad saa-ida dareemaysin, dhakhtar waa ka reysanaysiin, jirkeena aada u qurux badnaanaya, labiska aada uga shidnaanaysiin, aadana u fiican yahay. Ani ahaanteydana waa ka helay, balwadoona ii noqday, alxamdulilah, caafimaad badanna waa ka dareemay.
Macalin Jaamac waa mulkiilaha gymkan. Muddo 22 sano ayuu haystaa khibrad ku filan oo macalinnimo ah.
Magacaygu waa Jaamac Aadan Cashuur. Waxaan ahay macalin gym baan ahay. Magaalada Kismaayaan ka furay. Muddadan gymka ahay waxaa weeye ilaa 22 sanaan macalin gym ahay. Sidaa daraaddeed asbaabtii koowaad igu kaliftay waxaa weeye aniga unbaa jirka dhisanayay. Dhallinyaraa ii timid, markaas waxay dhaheen noo bar barnaamijkan waa u baahanahe. Sidii baan ugu bilaabay. Maraaxil badan oo kala duwan baan soo maray. Maraaxishaas hadba si baan usoo waday. Sidaa daraaddeed ilaa iyo wakhtigan buu ila soo gaaray. Maantay maxaa weeye waxaan ku caanbaxay magacaas, magaca gymka ah. Gymkana dadka hadday fahmayaan faa'iidoodii. Intii hore anigaa mataqaanaa ku qasbi jiro oo imaan jiro, waxba dhaqaale xataa kama raadin jirin. Sidaa daraaddeed hadda markay fahmeen waxaan ku bilaabay xaafadayda, waan soo wareejiyey, hadda magaaladan keenay. Sidaa daraaddeed gymka fawaa'idiisa lama koobi karo. Fawaa'idiisa waxaa ka kow ah, kow, qofkoo mataqaanaa caafimaadkiisa oo wanaagsanaada, qofkoo mataqaanaa xanuunada soo wajahaya uu difaaca, qofkoo haykalkiisa jirka ah oo qurux badnaada, ciladaha uu leeyahay weak pointida uu iska hagaajinayo qofkaasi. Sidaa daraaddeed maantay magaalada aan joogno oo gymka wuxuu ku yahay unique buu ka yahay, curad weeye. Dadka hadda ciyaaro dhalinyarta u badan, dadka waayeeshana ma yimaadaan oo weli maysan fahmin, laakiinse dhakhaatiirta ayaa usoo qorto gymka iyo physiotherapyga ah, intaa way sameeyaan.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
Cabdikariin Axmed Mooge oo kusoo baxay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inuu u tartamayo guddoomiyaha degmada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinayo mar kale Warsamo Laacdheere.
Musharax Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo xalay natiijadii komishinku ku dhawaaqay noqday musharaxii ugu codka badnaa 17-ka xildhibaan ee u soo baxay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana ku guulaystay 26,000 oo cod, ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambasador, wuxuuna u mahad celiyey shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, wuxuuna intaasi ku daray inuu gebi ahaanba mateli doono shacabkii ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kuwii codka siiye iyo kuwii aan codka siinba.
Guushani waa dhammaadkii nin kasta oo siyaasi ku ah qabiilka iyo kolba intuu qof aynaan garanayna dhex yimaado inuu tolaaya yidhaahdo oo uu kursiga iska fuulo. Waxaa sidoo kale ay soo gebagabaysay guushani in oday dambe uu go'aan ka gaadho musharaxaaga ama qofka ummaddan isu soo sharaxaya. Shacab yahow, waxaad jebiseen gidaar aad u weyn oo ummaddan ka hor taagnaa inay u soo baxaan hogaamiyaal wanaagsan oo nolol samayn karaa. Maanta sida aad u codayseen waxay furaysaa jir cusub oo loo mari doono kuraasta qaranka. Waxaad sidoo kale xaqiijiseen inaad tihiin gob hore u weyday siyaasi geesi ah oo la hor yimaada aragtidiisa, hankiisa, barnaamijkiisa, halkii uu kala hor iman lahaa tallaaye. Maanta wixii ka dambeeya qofka doonaya inuu siyaasi noqdaa, waxaad u dirteen fariin ah in uu siyaasigu ummadda la hor yimaado hankiisa, kartidiisa, afkaartiisa, mabaadi'diisa, aqoontiisa, halkii uu kala hor iman lahaa tallaaye iyo qabiil. Waxaad dirteen fariin kale oo dadban oo ah qofka aad jeceshihiin inuu maayar idiin noqdo. Aniguna saacaddaa laga bilaabo iyo maanta oo la joogo waxaan gelayaa dadaalkeeda in aan maayar ka noqdo magaaladan aynu jecelahay ee Hargeysa. Codka aad bixiseen ay siiseen waa fariin, waa fariin aa u dirteen madaxda qaranka. Waxaana rajaynayaa in madaxda qaranka iyo asxaabtuba ay qadarin doonaan rabitaanka shacabka iyo doonista shacabka.
Waan ogahay in taageeradiinna iyo codka ay siiseen ee dhan 26,299 cod inuu igu yahay xujo weyn. Waan ogahay waxaad iga filaysaan. Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu igu asturo. Waan idin jecelahay. Qabiilkaa doonto ahaw, xaafaddaa doontana deganow, aniga ayaa ku mateli doona, aniga ayaa baahidaada ka hadli doona, aniga ayaa noqon doona hiilkaaga, aniga oo ka jawaabaya inaad ii hiilisay 31-kii May, anigana iga filo 5ta sanee soo socota inaan hiilkaaga ahaado. Waxaan ahay mudane goladeegan maanta oo huwan codkii ugu faraha badnaa ee dadka reer Hargeysa iyo reer Somalilandba ay bixiyaan. Sidaa la ajligeed waxaan ahay mudane qaran, waxaan mudane u ahay ummadda Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan reer Hargeysa. Mana noqon doono mudane ku suntan qabiil gaara, xaafad gaara iyo koox gaara. Rumaynta rajada shacabku waxay ahayd astaanteennii ololaha, waxaana iga go'an inaan ka dhabeeyo oo aan rumeeyo riyooyinkiinna iyo rajadiinnaba. Waxaan sidoo kale qof kasta oo maanta go'anaya ama tabanaya in xaafaddiisa aanu u soo bixin mudane inaanu ahay mudane matalaya isaga. Waxaynu kor yeeli doonaa sinaanta, waxaynu kor yeeli doonaa wada noolaanshaha, waxaynu kor yeeli doonaa reer Hargeysanimada, waxaynu soo afjari doonaa oynu halgankeedii sii wadi doonaa qabiilka iyo qoloqolada. Waxaynu samayn doonaa reer Hargeysanimo, waxaynu samayn doonaa ummad la yidhaahdo Somaliland oo isjecel oo isaqbashay. Waxaanaynu ahaan doonaa siyaasi ku soo baxay aragtidiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo barnaamijkii uu ummadda la hortegey. Ilaahay ayaa mahad leh, shacabkayga ii hiiliyey baan u mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala tallaabada tan xigta inaynu ku guulaysano, inaynu noqonno maayarka magaaladan aad jeceshihiin anna aan jecelahay, si markaasi aan u rumeeyo riyadayda, si aan u rumeeyo barnaamijkii aan soo qortay, si aan u bedelo Hargeysa oo aan uga dhigo magaalo wanaagsan, bilicsan, cagaaran, nidaamsan oo nadiifa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.